Khilaafka Geedi Caano leh iyo Soomaali heshiisa, si kale haddaan u dhigo, Madaxweyne Xasan iyo ninka la yidhaha Deni, Madaxweyne Deni, khilaafkooda hadda wuxuu yimid heer afar jirka xataa uu fahmi karo. Anna waxaan go'aansaday inaan warbixin update ah khilaafkooda wararkii ugu dambeeyey aan idinka siiyo. Dad baa waxay leeyihiin, war madaxweynaha Cabdiqaadirow sootii maalin hore kulankii su'aalo weydiinta uu ku qeexay in isagii Deni reer Puntland wax khilaaf uusan ka jirin. Maantana madaxweynihii salaada Jimca kadib waa cibaadaysto, wuxuu taagan yahay, "Deniyow, igaarkaygiyow, Puntland dhiiqaha gelinin. 24 sane Puntland dhisan tahay, 24 maalin ha ku burburinin." Weliba madaxweynaha wuxuu sii raacay siyaasiyiintii Puntland iyo madaxweynayaashii hore oo Deni doorashadiisa ka shakisan. Waaya, updatekii ugu dambeeyaan rabaa inaan wax idinka siiyo. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadan dhigaynaa. Qaybta labaadna, gabdho iyo wiilal badan oo taageerayaasha madaxweynaha ayaa isoo weydiiyey su'aal ah: war bacweynaan gadanay, war suudadaa gadanay, war London baan joognaa, Canada, Maraykanka, Australia, Finland, Denmark, meel walbaa ka nimid, madaxweynihii meeye? London ma imaanay. Waaya, jawaabaad ku qanacdaan ayaa idinka sii doonaa baaqashada madaxweynaha ee London, walow madaxdii caalamka oo dhanba ay London ku sugan yihiin. Waayahay, aan usoo laabto. Horta waa run, Xasan Sheekh kulankii su'aalo weydiinta, walow ahaa narrative la dilayo, su'aalo weydiin maheen iyo jawaabe, narrativekii 6da bilood ugu dambeysa madaxweynaha mucaaradkiisa ay mataqaanaa sameeyeen buu dilayay horta. Laakiin Xasan ka qaado salaada Jimca kadib khudbadiisa ka qaado. Waaya, horta Xasan maanta intuusan hadlin, shalay Nairobi waxaa ka dhacay kulan xasaasiya oo nuuciisoo kale ah aysan dhex marin Puntland iyo beesha caalamka. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa iyo guddoomiyaha guddiga doorashada Puntland ayaa beesha caalamku shalay Nairobi kula kulantay, kulan weliba albaabadu ay u xiran yihiin. Raggii beesha caalamka waxay taagan yihiin, war Puntland annaga maal, mashaariic, juhdi, wax badan baa naga galay oo mataqaan lexjecli badan baa Puntland naga haysa. Maalmahaana waxaan maqlaynaa hadal aan dhagaheena u fiicneen oo siyaasiyiintii Puntland ee idaacadihii internationalka iyo kuwii maxalligaba ay ka leeyihiin doorasho Deni style yidhaba halkan loo wadaa, dastuurkii baa la fartafarteysanayaa. Warnimayo, maxaa qaldan Puntland dhexdeeda? Maxaa ka qaldan? Idinkaa Deni matalay. War annaga waxaaba kalama soconno, doorasho xalaala, qof iyo cod ah baan samaynaynaa, waa sida beesha caalamku jeceshahay. Wariyo dhammaantii kulankii oo saacado badan qaat kadib, beesha caalamku waxay tibaaxday, war waxay dhaheen, annaga Puntland mashaariicdii iyo maalkii doorashada Puntland aan gelin lahayn beddelkeeda yaanan gelin juhdigaas iyo maalkaas iyo waqtigaas isku soo dhoweynta khilaafka reer Puntland, oo meeshaasi yaan loo geedi caana leh, yaanan geedi bala leh yaanan liisgeynin. Waaya, horta Xasan kulankii shalay dhacay Nairobi buu sii tix raacayay, dad badanna ma oga. Xasan wuxuu taagan yahay 24 sano oo Puntland ay cagaheeda ku istaagtay, nidaam loo riyaaqay, ama Hawiye noqo ama Daarood noqo ama Raxanweyn noqee, nidaam ay la dhaceen oo weliba ay jeclaysteen nuuciisoo kale inay samaystaan, 24 maalin ha ku duminin. War waxaa ku diidan Deniyow waa Faroole, waa Gaas, raggii kaa horreeyey, Cumar Cabdirashiid, siyaasiyiinta muqaawiirta ah oo ay ku tashtaan reer Puntland ku diidan. Puntland ha u celinin. Ciise Riyoola inta leh, Cumar Maxamuud baa inta degan, Cismaanaa inta degan, Sawaaqroonaa degan. Sheekada Laascaanaha ka dhigin meesha iyo Gooja Cadde. Hadhowna reer Laascaana waa saameyn doontaayo. Iga qora, 8da February, January haddii la gaaro, haddana Sawaaqroonaa soo laabtay, Ciise Riyoola soo laabtay. De Puntland saas weeye. Marka warniyahow, meeshaa Puntland ha kala dhicin. Waayo, maxaa hadalkii madaxweynaha ee su'aal weydiinta iyo tan difference u dhexeeyey? Horta aragtideeda aniga waxaan jeclaan lahaa, haddii Xasan Sheekh uu walwal badan ka qabo nooca Deni style ee isaga uu rabo doorasho, kulankii su'aalo weydiinta horta in lagu soo dhex daraan jeclaan lahaayo. 3 maalin gudaheed Deni in laba si looga kala hadlo oo madaxweynaha uu kala hadlo, anigu dhaliil baa u arkaa, waa dhaliishana. Haddii Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo nooca styleka Deni doorashadiisa, maalin hore waxay ahayd qof in loo soo dhiibo su'aashaas oo layska sii hormariyay ahayd. Haddii kale dadku su'aalo badan bay keenayaan. Taas waxaa ugu gudbayaa khudbaddii Puntland kuu soo hartay. Horta Deni doorashadiisa Puntland su'aalo badan bay ka keeneen dadka indheergaradka waxbartay, siyaasiyiinta reer Puntland, oo waxay leeyihiin ninkan wuxuu rabaa ma fahmi la'naaba. Horta ninkan waa runtiina, horta malakulmood wuxuu dilaa la yaqaana, wuxuu dili doona lama yaqaan.
Horta Deni wuxuu u socday meeshuu rabay maba la yaqaanba. Waxa keliya reer Puntland oo aan caddayn kara maanta, ninkaas wuxuu rabaa Deni odayaashii xulistooda inaan horta lagu laaban, qodobkaas keliya lahaayaa ee laakiin Geedi Caanale ma haysata ajando sax ah oo ay ku howlgasho horta ma jirto. Waxaase laysku raacsan yahay hadda haddii odayaasha loo laabto Deni soo noqon maayo, waa ku jiifaa tiisa. Haddii loo raaco meelayna gaarsiin karto ama reer Puntland ay gaarsiin karta lama hayo. Waxaase laysku raacsan yahay doorasho styleka isaga uu raba ah oo isku tolay inay Puntland ka dhacdo. Maxaa ka dhalan kara marka? Waxaa ka dhalan kara in Puntland halkaa ay ku burburto, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, oo shacabka Puntland waxay ka midaysan yihiin doorasho xalaala. Haddii la waayo ninka ama Ciise Riyoole ha noqdo ama Sawaaqroon ha noqdo, inuu dhaafo dadkaas. Marka waxaan ka baqayaa reer Puntland hadda ma xamili kartaan Masdire, Geelaa yimid, Xaadoole, Badbaado Qaran ma xamili kartaane. Idinkoo isku duuban sida beesha caalamku jeceshahay oo madaxweynuhu jecel yahay oo aniga idinla hadlaya aan jeclahay Puntland oo aan u rajaynaya intay dhisneed iyo in ka badan inay sii dhisnaato, dan shaksi iyo dana gaar ah qofkuu raba ha noqde in reer Puntland ay ka digtoonaadaan oo difaac ay ka galaan. Saad la socotaan, ninka la yidhaha Deni maalkiisi kursiga Puntland inuu ku fuulo buu horta buu ku waayey. Intii uu Puntland ka helana doorashadii Xamruu ku waayey, isagoo foorjeesanoo Xasan la diriirsan inuu baxana ma rabo. Bal horta kistiisi inuu soo celsho, Xasanna inuu wuxuu ka jiljilan karo ka xoogeysan karo ka xoogeysto. Goorma xoogeysan karaa? Markuu doorashada boobo, Xasan mandate uu haysto wey. Laakiin waxaan rabaa reer Puntland inaan kusoo gabagabeeyo: Deni wuxuu rabo samaysan karaa, shan xisbiyaa la sameynaa, dastuurka waa la faragelinayaa, waa intuu mandate ka haysto. Laakiin haddii 8-da January la gaaro, waxaad arki doontaanoo maanta iga qortaan: Sawaaqroon waa soo laabtay, Ciise Riyoola soo laabtay, Cumar Maxamuudaa soo laabtay. Halkaasaa Laascaano lagu weyn doonaa. Laascaano waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ama SSC inay mataqaanaa maamul noqoto, Puntlandna sii jirto, waa doorashada Puntland oo dhaawac laga ilaaliyo. Intaas reer Puntland ayaan maanta u sheegayaa, iga gaarsiiye. Waaya, halkaasaan kaga gudbayaa. Dad baa waxay soo weydiiyeen oo waliba taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh ah: war suudad baa gadanay, bacweynaa gadanay, gabdhihii wiilashii, madaxweynihii meeyey? War madaxweynihii meeyey? Waana sanad guradii geeridii boqor islaantii Ingiriiska ahayd, 90 sano, 100 sano waxay ku dhimata maaqaane. Horta raali noqda, anaa ku jira dadka suudka lacagtiisa khasaar ka khasaarta, anaa ku jira. Sida la ii sheegay, madaxweynaha keligii horta ma baaqan. Madax badan oo Afrikaana, 30 iyo dhowr dowladood madaxweynayaashooda oo Afrikaana ayaa baaqday. Maxay u baaqdeen? Waa su-aal. Wax kale maaha, madaxdii caalamka oo dhan, ilaa Maraykan, ilaa China, ilaa Bortugiis, adigu caalamka, Ingiriiska waa la iska gadayaa, dowlad weyn wey, waa la iska gadayaa, baa London Heathrow buuxisay iyo garoomadii kale London ku yaalay. London, xukuumadda London waxay taagan tahay madaxda Afrikaanta ah, Nigeria ku jirta, Botswana ku jirta, wadamo badan ku jirta, Senegala ku jirta, Soomaaliya, Ethiopia. Waxay leeyihiin qaara laga yaaba inay aqbalaane, London iyo garoomadii London ku yaalo dhan waa jam, baadiyaa kasoo degaysiin, macnaha masaajidka Cali Guduuda kasoo degaysiin, basasaani lagu soo qaadayaa. London baa 6 saac iyo 7 saac tareemo usoo saarnaanaysiin. Xasan iyo madax badan oo Afrikaana hoos may ka heshiiyeen, WhatsApp group maa la iskala hadlay, ma u soconay dhehen micnaha in mataqaanaa Biden iyo madaxweynihii China iyo kii Bortugiiska iyo kii Finland iyo kii Ukraine ay London kasoo degaan, annagana basas masaajidka Cali Guduud iyo Gooja Caddana laga soo qaado basas, wax suurtagala maaha. Gooja Caddata Muqdisho maba u safri karnay dhehen. Raali noqda, halkaasaan tacsida kasoo gudbinaynaa. Marka idinkuna shacabow raali noqda. Madaxweynihii wuxuu ilaaliyey wixii reer Nabad iyo Nolol dhihi jiray, maxay qabki qabki qab kelmadaasaa iga hor imaadee. Marka qabkii buu madaxweynihii ilaalinayay. Marka ku raali noqda, suudkiina suud kheyr qaba Allah idinkugu bedelo, gabaree bacweynahaada bacweyne kheyr qaba Allah kugu bedelo, kumanayaal bacweyne. Intaas ku raalli ahaada. Warbixinteenna caawa ee doorashada Puntland ay ku tacalluqday inteeda badan iyo baaqashadii madaxweynaha ee London intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waa barnaamijkaagii, kusii cibaadayso. Bye bye.